Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaanay u muuqanaysaa siyaasadda in ay isbedbedelayso, wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Haddii maqal uu jiro, waxaan jeclaystay inaan waxyar idiin faa'iideeyo arrimaha siyaasadda. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalaawo, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya. Dagaalkaasi inta badan warbaahinta lama tuso, waa laga daboolaa, shacabkana indho waxaa u ah warbaahinta. Qolyihii soo jeediyey in jagada loo magacaabo ee taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa waxay soo jeediyeen ayaan dhoweyd, sidaan idiin sheegay, mooshin ka dhan ah, ma arkayse, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninkaasi Sacad. Haddaba Fartaag oo ah, ma arkayse, hadda Damuljadiid laakiin Daljir ka tirsanaa oo hadda ku biiray Damuljadiid, wasaaradda amniga jooga, u dhashay beesha Mareexaan, kudaa dilayuu soo camirtay. Sambaloolshihii sirdoonka jaajuuska u ahaana macnihii waaba la xirayba, shirkii qayb kama noqon, waxbay kusoo shireen, ma raba inaan hadda ku noqnoqdo. Xamara lagu soo noqday, diyaaradihii wixii oo dhan ayaa lagu kacay, dadkii wadooyinka laga xiray, eeraboorka qashqashaadaa dhacday. Fiqi wuxuu yidhi fasax ugama baahnid Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa dhaqaaqayna. Maraykankay aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Cali Balcad uu ka daba diray. Balcad waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Maraykanka la isku feeri gaaray oo kadibna Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka istaaga, uu yidhi dad ayaa qas wada. Waad u jeedeen jimcihii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey, casharkaasoo dhan waa qabtaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay Fiqi iyo ninka la Cali Balcad labadaba in shirka bannaanka laga joojiyo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, ninka la yidhahdo Sulub oo gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre ah, taliyihii booliiska, baf waa laga qaaday. Saacada kama soo wareegan, Maraykanka baa in Xamse oo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo isagu isbahaysi ay noqdaan. Maxaa waaye marka qodobada loo cuskanayo? Waa kuu sheegi doonaa qodobada loo cuskanaayo oo la rabo macnihii Axmed Macalin Fiqi in daaqada looga saaro. Waa kuu sheegayaa mid iyo labo. Waxaa ka mid ah inuu ku tuntay baa layidhi baasaboorradii dowladda Soomaaliya, kuwa adeega serviska loo yaqaano iyo kuwa diblomaasiyiinta ama diblomasiga, isagoo rabay bay leeyihiin in uu kansalo dhammaan baasaboorradii diblomaasiga iyo serviska loo yaqaano ee dowladdan ka horreeyey. Waxay yihiin way isku dhow yihiin marka labada dhinacba. Marka macnihi Sacdiye Firimbi waxay liif saartay Aadan Madoobe. Baarlamankii waxay doonayaan mooshin inay isu yimaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay tuuraan, laakiin sidee loo tuurayaa? Liif Sacdiye marka Aadan bay liif saartay. Shimbiro Abshirow baa layidhi baashaal. Marka hadda baarlamanka, marka hadda Abshirow baa maaweelinaya. Waxaa la diidan yahay inay kulmaan, mooshin ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud tuuraanna. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waa kan meel walba lagu burbursanayo baarlamaanka Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xamse Cabdi Barre Garowe inuu ka dego ayaa laga yaabaa haddii arrinta meesha hadda ay joogto ay kasii kululaato, siyaasaddana weji kale ay yeelato oo ma arkaysa macnihi baasha dhinac kale ay isu gediso. Xamse isaguna inuu garab raadiyo haddii loo dhaafi waayo macnihii kooxda yar ee uu abuurtay ee villada hadda joogta. Marka cagta ayaa cagta la ysugu hayaa, sheekada meel kulul ayay maraysaa.
Nimayow, ma arkaysa macnihii waa iska xaal adduun fayraska iyo waxaasi. Waxaan rabaa inaad dulqaadataan. Meeshaan hadallada inta badan waaba laysku dhibsadaa sidaan u malaynaayo. Marka walaalayaal, sheekada meeshaasay ka degatay, xaajadu way aaday u adag tahay. Shabeellada hoosaan markuu geynaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, guutada 14-ka Oktoobar loo yaqaano oo ka kooban lix urur, kala fadhida Marka iyo Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Bariire ilaa iyo Arbacow, Jannaalana ay ka degan yihiin laba urur, ururka 45aad iyo ururka 145aad iyo ururka 144aad. Dhibaata ka taagan guutadaasi inta badan waa Digil aw Mirifle, ciidamada dabka lagu shubo oo u dagaalama. Taliyo waxaa ka ah nin la yidhahdo Nuur Faray oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar inuu yahay aan u malaynayo. Darajada garbaha loo saaray ay tahay gaashaanla sare, asalkiisana Shabaab iyo maxaakiim ka yimaaday. Abaanduulkiisa waa nin la yidhahdo Cabdiraxiin ama Cabdiraxmaan Muuye oo u dhashay Biimaal, oo darajadiisu ay tahay sida aan qiyaasahay gaashaanle ama gaashaanle dhexe. Haddaba ururka 145aad waxaa taliyo ka ah nin Raxaweyna, ururka 144aadna waxaa taliyo ka ah nin u dhashay Wacaysle oo aan rajaynayo in la yidhaahdo maaskayste Mustaf macnihi Cija Cadde. Dhibaatada taagan waxaa weeye abaanduulka macnihii ururka 144aad, ma arkayse, nin Raxweyn buu ahaa, waa laga bedelay. Haddana nin Raxweyn baa lagu bedelay, hadda nin Mareexaan baa la keenay, Raxweyntii qadkaa laga saaray taliyo.